Aabo, hadalkaagu wuu soo gaaray. Waxaa rabaa gabadhaadoo kale ahay inaan hal arrin kaa codsado. Mar walba waalidaa taa sax iyo qalad adiga ayaa gar leh, laakiin annaga waxaa nahay dad isku faraxsan, jaceylna isku soo guursada, dhibaato walbana inay iskugu soo dulqaataan diyaar u ah. Adi intaa u baahan tahay inaa awlaad dhalna in ka badan annagaa kaaga baahi badan. Haddii aa awoodnana gacanteena ku jirtana mar hore ayaa sameyn lahayn, laakiin taas awooddeena ma aha, waa mid naga sareyso. Dad islaam ayaana nahay, aaba. Waxaa kaa raba marka adiga, maadaama go-aankaaga iyo hadalkaaga aana la dhaafi karin, guurkan wuxuu sidiisaba sharaf leeyahay markii labada qof waalidiintooda baari ay u yihiin. Mana rabo wiilkaaga hadalkaaga inuu ka tilaabsado, koos aniba ma jecel waalidka hadalkiisa in laga tilaabsado. Marka aaba, si sharaf leh waxaa kaaga codsanaa inaad waqtina siiso.
Gabadha war makuu sheegaa, wiilka intaa kadib inay gurigoos ma rabee, calafkaada meel kale inuu ka qoryaa laga yaabaa, calafkaa raaso. Teeda kale war makuu sheegaa, hal shay guryaha ugu soo tagin, banaanka iga baxbax.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiima.
Kaal waraade, marba qof waxay ugu soo dire 2 daqiiqa haystaa, gabadhan guriga iga saar. Anaa hay aamusnaan, 2 daqiiqa haystaa, gabadhan guriga iga soo saar.
Qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliya.
War Cabdiraxmaan.
Hee aab.
Soo ani shaqa kuma dirsan, gabadhan dhibaataysan ujeedaaye, ay wiilkaa ku diraawe.
Aabo, meeluu fadhiisan jiri dhan waa ka waayay, laakiin hadda soo raadinaa.
War adi meel fariisan jir ma aqaane, ninkaas dhibtaada ka wada ka waraa, bax baxay, hortaagnaan, baxay, ka tag, waxay bilaa dhiigga. Walaa maxaa waaye gabadhan kaliya daawadinne, aw dharkeeda awe?
Aaba, dhar keliya gabadhan guriga ma kulaan. Ta kaleeto alaabta taala hataa iyadaa xaq u leh. Hal maraa gaari u saara u dhiibaa.
Ani gabadhan inay ugu soo laabato ma rabaane, dhaqso abeeday waa wax bosi bosi. Halo, may maqashaa?
Nolol qaybsi baan doonayo nagi adduunyadii, naaskii kalgacalkan lahaa nuga abidkiine, nasri iyo nasteexaan jeclaa meel nasiima la'e mu noqon sidii aan u waday naaqus tacabkiiye.
Afaan iga raali noqo, maana rabin arrintaa inay dhacdo, balse maanta waxaa xaqiiqsaday ninka ugu nasiibka badan haddana ugu nasiibka xun inuu ahay. Balse meesha waalidaa soo galay, mar hadduu waalid soo galana cid ka awood badan ma jirto. Anina waana ku xumeynin. Mideeda kaleeto waxaa rajeynaa haddee noloshay ay sii qoran tahay inaad dib u midoobi doono. Laakiin hal mid ogow, laakiin hal mid ogow, ani weligay waa ku xasuusnaan doonaa, mana ku iloobi doono, taas ogow.
Dhib malaha harka, wax walba waqtigoodii intaanay ku ekaayeen, waana ka xumahay. Yani intii aa awooda anigoo kuu sameeyey, laakiin waa saxan tahay hadalka waalidka meel loo dhaafo male. Adina waxaa kuu rajeynaa nolol qurux badan iyo sidoo aabbaha jecel yahay awlaad inaa hesho, insha Allah.
Yaar kala baadiyowday bariidada sowma doonto, akhyaar kala baadiyowday bariidada sowma doonto.
Intee socotaa? Ta kala baxda intee wadata?
Saaxib, aniga inaa isku tashtaa rabaa oo magaalkayga geesaa ka galo. Adigana aad iyo aadaa ugu mahadsantaa sida qurux badan baa guriga igu soo dhaweysay iyo intaa ku noolaay oo idil.
Anas, maxaa khaldan? Ta kale nin gurigan kusoo kora matid ee nin gurigan ku dhashtaa ay lamid tahay. Maxaa dhacay? Dhibka jirana maxaa waay?
Saaxiib, waa ogaa gurigaan kusoo koray. Tan kale taasna abaalaa kaga hayaa. Ee saaxiib, waxaa kuu milay jirin qof dameer inaad tahay, hal xaba dameerna kuguma dhex jiro. Ee ii banay saaxiib, abaxee.
Maxaa waad marxumada sheegaysid? Ta kaleeto anima weligii khalad kugu sameeyey?
Saaxiib, midaas haddaa anigu sameeyo dul qaadanahay, laakiin saaxiib, goor masaakiin oo shala duruuf iyo nolol adag kugu soo dhacday, amaanta guriga hortaa lagu xumiyey, hortaada ku baxday, waxna kama bedelin. Ee saaxiib, waa ku salaama, iga qalay noo.
Animaa gabar darteedii tage. Ta kale gabadha animaa xumeeyey? Meesha waalidaa soo gale.
War muku sheegaa adaan rag waxaa waaye ee fakorkayga deemiyo.
Sug, sug, sug.
Ninkan labaatan jirka gurigan kusoo koray, guryaha maa lagu tutuugaa? Bax, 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 magaalada iska celi, bax bal kaleex waraa, kaleex, kaleex adi.
Niyow, ninkan waa bala heli jiray baryahan, xaafadda dhan ma ka go' macnaha. Hadda intee ka helaa waaye? Meeluu fadhiisan jirin meeshaan waaye.
Ifon, aniga hadda makugu diganaayey, nabsigana ogow inuusan meli jirin. Guriga wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho, hatan inaa cashir ka bartaa ku rajeynaa.
Aywa, ay diyaar waa.
Markii labaadaa banaanku weerkooy waay, maxaa banaanka soo doontay? Mideeda kale tina naceebeys maarta qofki soo galaba meeshaan oo urkaada arkaayo meeshaan oo calooleynay. Bax, guriga gal. Haddaa mar dambe banaan ku ark, intaa kugu dhufanaa, adaa is ilaali weyse.
Qofkan khaylo badana adduunka iisoo kuusoo naga tag.
Bax, qolkaaga gal.
War gabadhan baastiradaa fiiri, ninkan saaqidka oo waxbarashada diiday oo xaafadana laga waay ee leedahay waxay uu sameeyey. Maanta ani aydan kala baxeen, runta sheega mise waa dilaa? Odayga inta fadhiyay hadda doy arko qabanayo inaa caadiska laga waayo.
Ifon, banaan kusoo wax banaankaa joogaayey. Ifon, ay xaaladaada ka waran haddii jawiga ku degaa filaha?
Anas, awalba jawigaygu deganaa, waxba igama qaldan, ani caadi ahay.
Awra waa iska soo wareegay. Aw ninkaa kuu diraawo?
Aaba, ninka intee keena? Ani meel walba soo waayey.
Waa soo waaya. Ninka saaxiibkaa waa inaad soo qabatid maratid miya? Walaashaa dhibkeed ma ka fikiraysid?
Aaba, hadda ay aaminayn dadkan guriga jooga xataa u dirso, ani waa soo waayey ninkaasi.
War or wejigaada uga horleexi, waxayga bilaa dhiigga inaa wax soo raadis maratide. Adaa labaada jira dhalinyarada kugu ceenee.
Ifon, waa dareemi karaa waxbaa iga qarnuusaa. Sidee macquul ku tahay qofka ogaa xaaladdaa ogaa soo maray inuu dhaho wax culays xataa ma dareemi kari?
Anas, si walbaa culeys u dareemaya, haddaa xitaa hadda aa ku dhaho culeysaa dareemaya, ma ooley wax soo noqonayeen. Waxaas qadar bay ahaayeen, waana ka gudbi doonaa.
Waan ogaa uma qalmin midaas, laakiin waxaas waa laga soo tegey. Tan kale waxaa ogaataa ninkan shalay meesha uu ku taagnaa inuu maantana uu ku taagan yahay, garabkaaga ahaanaa weligaa lahaa.
Hadda boos walaalnimo mooyaane si kaloo garab igu sii karti inay furantaa uma maleynayo, laakiin abaal ayaa kaaga haya, because qofka waqtiga adag kaa soo war doono waa qofka saxda ah.
Bax yar ee gurigaan gal, mar dambena banaan kugu arki kari. Dadka nagu ceebeerta ku jira meeshaada.
Da albaabka iu xiray. Walaa noloshaan waa nacan, gurigan iska dhex fadhiyaa ii jeedane. Noloshaan guriga la isku xiraa walaa waa karaasa 24 hours, qolkaan mugdiga ma ku dhex jiri karaa? Walaa noloshaan waa naca, ama sun iska cabaabo. Noloshaan waa dhibsada.
Ifoon, hal mid ogow, booska haddaa sheegto walaalnimada waa ku buuxin doonaa, laakiin waxaa ogaataa rabitaanka shalay aan ku rabo inaa weli ku rabo. Si kastoo nolol oo samaysatane, qalbigayga booska weli waa ku leedahay.
Anas, waa sida saxda, jaceylka dhabtaana sidiisana horta isma bedelin, laakiin haddeertaan waqtigii hore hadda isku mid maahan, wax badan ayaa isbedelay. Aarkan wuxuu ahaa nin saaxiibka ah oo gurigiisana aa kusoo kortay. Maanta rabtaana inaad daba mareyso, ani waxaa u arkaa waxaas inay qalad tahay ama ceeb.
Anasna xaaladan oo igaaga tagay intuu garabkayga ahaa lahay. Talo haddaas muxuu ku sugan yahay?
Ifoon, waxaas waxay ceebtaa malahan. Aarka shalay asaa rabo inuu aniga xishoodo, laakiin jecelka adiga kuu qaaday welid qof bini'aadan looma qaadin. Hadda aarka banaankaa ka joogtaa, wax walbana way ku hor yaalaan ee indhaha kala fur.
Anas, waa sax, wax walba iigu hor yaalaan, weliba inaad si degan ugu fikira ayaa loo baahan yahay, laakiin sometimes waxaa jirta waxyaabo ceeb ah. Shalay asaga kamuusan warqabin waxa aniga adina dhex yaalo. Aniga ayaan go'aankaas qaatay oo asaga kaa doortay maanta rabtaan, laakiin ad wax walba waa ogtaa, adigaa lagaa rabaa inaa xishooto, soo maaha?
Mideeda kaleeta, aabba khalad weyn oo ii galay. Xaaskayga adduunka uu jeclaa iga furay. Intee laga helaa xaas kugu dulqaadanayso baahi, kugu samreyso, horumarkaada jecel? Meel laga helaayo ma lahan. Qalad aad u weyn aan ka gala gabadhaas.
Maya Anas, wax nolola ani aarka iskuma kaaya dhinno. Mida kale, aarkaasina ima xumeynin, meeshana dan ayaa timaaday, danta ayaana naga weynaatay, soo maahan?
Ifoon, waxaa ku weydiiyaan bini'aadam miya aragtid miya? Qof u qalmi ma ii maxaa dad kale maxaa uga duwanaani?
Anas, is xanaajin, isdeji. Wax walba waqtiga u baahan yihin, waqtigiisii waa kasoo fikiraa.
Ana shalay saa kugu dulqaadana, maantana kugu dulqaadana. Tartiibtaada waqtiga soo qaado.
Haye waaya.
Giri albaabka iga furqaadi.
Cunuga albaabka maxaa u gargaraacaasi? Gabadha maxaa ka rabaa? Waryaa, albaabka maxaa u gargaraacaysaa? Waan dhegeysanaa. Maxaa ii dhegeysanay?
Albaabka igu dhisina fur, qof dhibaato ku geystay inaa kaa rabaaye.
Albaabka maxaa kugu diraaday?
Maxaa kaa gala? Iga fur.
Maxaa kaa gala maahan, bax. Maxaa ku darsatay gabadhan?
War Cabdiraxmaan, gabadha maa lagaa celcelinaya? Maxaa albaabkeesaan ugu garaacay? Kaale bastrio.
Gabadha anaa guri ku xiray, cid dhibaatada u geysta maxaa kaa galaaday? Aaba, cunugaa maceshan, haddii kale kawaa ka siinaa walaa.
Aab, gabadhan qolkan ay ku jirto wax mu taraaye, qofka wax ku sameeya sheegto. Ninkaas waxba kuma sameynine, aniga laa jiroo raadsanayne.
Haa, ninka facaa kasoo cabsoone, gabadha aqliga ma la'aane, qofka dhibaatay waa kuu sheegtee, orod qofka raadsaniyo.
Aab, fiiri, ani ninkaas maka cabsanooye, soo Ilaahayga adiga u adkeey. Ee gabadhan waxay khrinaysan fahmaysin miya adinka? Ninkaas saaxiibka yartaa inay ceebayso.
Abu, ani dhiglaanta kuma dhaline, malaha isbitaalka lagu bedeshtee. Bax, wejiga adiga leexi, bax bastriyo.
Aab, ani waalidkiigaa dee waxaa rabti leh, laakiin gabadhan aniga wuxuu yahay qofka wax ku sameeya sheegto.
Gabadha maanta hadday war saxan ii sheegi weyso, balan wey faraha waa ka qaadaa, waayo saa u daba socda waqtigii dhan waa ku lumiyey. Bas waa intaan ka badan faraha ka qaadaa.
Anas, sorry, waa kugu soo daahaa u maleyna.
Masoo daa inay soo fadhiiso.
Aab, ninkaasa usoo raadina, ani waa daali. Gabadhan qofkii warka u sheegtay ani ma ahani, Anas waaye. Ee gabadhan adaa dhale, soo bixi, tartiibaa u wareysanaynaa, wax walbaa sheegto.
Waraad qaaliya ku waalatee, qaali ilma yar may kula ekaatay. Qaaliye, kaala abo.
Iphone, waqtiga balanta waa la joogaaye, maxaa kuu soo agaaganay?
Anas, saa u fikiraayo waa daali, weli wax go-aan aa soo gaarana ma lahan, arrintaana anigoo ku wareeray.
Waxaa ku wareerta maxaa waaye oo go-aanka inaa qaato kuu diiday?
Mas adibi xisaabtan arka maanta qofaa xumaan kusoo kala tagna ma ahan, waxaasoo dhibaataa nooma geysan karo. Si walba aniga si aa ugu kala tagno, weli waxaa liiga baahan yahay inaa qalbigiisa ilaaliyo, soo maaha?
Ee aabbo.
Marka gabadha waa tanaaye, gabadhaan iyada xaamilaaye, gabadhaan ha dhibine, waxaa rabta wey.
Abaa Khaalid, ninkaas saaxiibkii adoo ceeb u yeelin, maanta waa dhibaataysan tahay. Qofka dhibaatada ku geysta saxda noo sheeg, anigaa raadsanayno walaalaha.
Ani qofkaas maxaa been uga sheegaa? Si saxda asaa i dhahay waxaa isla soo akhrisanaynaa, kadibna biyo wax igu dhex daray saana iga dhigay, maxaa been u agfalaani?
Waa hubtaa maho?
Haa, waa hubaa.
Ay bis, anaa raadsanaya.
Or ninkaan ay ku daamin, war dad kale ku arkin, oo qolka galan. Kaala waryaa, kaale. Qof ina wax soo raadiyo wax ma waaye, warkaada waa caddaysatee, ee dana hadal ee kowraa